Gabar lagu magacaabo Dood ayaa fadhiso meel kafteeriya ah. Waxay fiirfiirsanaysaa gabar kale oo lagu magacaabo Nina, taas oo la hadlayso saaxiibadeed Michelle. Dood waa gabar dhagool ah oo agoon ah. Aabbaheed dhowaan ayuu dhintay, waxaana mas-uuliyaddeeda dusha saartay qoyska Nina. Balse Nina kuma faraxsana in Dood ay kula nooshahay gurigooda. Durbadiiba Dood waxay ka tegaysaa kafteeriyaha, waxayna isku qaranaysaa suuliga. Markay xiisadaha soo dhammaadaan, Nina waxay raadinaysaa Dood. Ma ku farxayso markay suuliga ku dhex aragto. Xaafadda markay imaadaan, hooyadeed Olivia ayay kala hadlaysaa arrimaha Dood. Hooyada ayaa ku dhahayso, "Jooji hadallada xunxun ee aad ku dhahaysid gabadhan." Laakiin Nina way sii wadaysaa. Meel kale oo farmashi ah, aabbaha dhalay Nina oo lagu magacaabo Paul ayaa la kulmayo mid ka mid ah macallimiinta kollejka, Madam Janice. Paul xaaskiisa ayuu u iibinayay daawo maadaama ay cudur maskaxiyan ah qabto. Janice waxay Paul kala hadlaysaa arrimo Dood quseeyo iyo farxad la'aanta ka muuqato. Paul wuxuu u sheegaa in Dood waalidiinteeda dhinteen, sidaa darteed ay mar walba murugaysan tahay. Habeenkaas markuu guriga kusoo noqdo, Nina weli waxay dacwo ka tahay Dood, balse aabbaheeda ayaa u sheegayo inay mar walba u wanaagsanaato Dood. Intaa kadib Paul xaaskiisa oo daal badan ka muuqdo ayuu geeyaa qolka jiifka, maadaama maalintaas dhan ay ka shaqaynaysay sharxidda guriga, aad ayay u daashay. Kadib wuxuu siiyaa daawadii uu soo iibiyey. Kadib Nina ayuu u sheegaa in dhammaantood ay bilaabaan barashada sign language-ka mise luuqadda dhagoolka si ay isku fahmaan Dood. Nina warkaas kuma socdo, balse Paul wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo isagoo dhahayo, "Dood annaga ayay garab istaag noogu baahan tahay." Sidoo kale wuxuu dhahaa in barashada sign language-ka ay kaa caawinayso marka ay applicationkeeda xareynayso, laakiin weli Nina ma rabto inay sameyso wax Dood usoo agdhoweynaya qoyskan. Cashada kadib Paul wuxuu Dood u sheegaa inay dareento in qoyskeeda ay la joogto, aysan iska dhigin qof shisheeye. Nina waxay rabtaa inay aado saaxiibadeeda Michelle si ay u practice gareeyaan ciyaar kooxeed ay sameynayaan. Aabbaha ma rabo inay Nina baxdo, balse waxay kula kaftamaysaa haddii loo ogolaado inay soo dhoweyn doonto gabadhiisa cusub. Subax xigo kollejka waxaa la sameeyaa practical biology ah, kaas oo qalliin lagu sameynayo xayawaan. Dood waxay wada shaqayn doonaan wiil lagu magacaabo Connor. Xiisadda practical kadib, Nina iyo Michelle waxay ka wada hadlayaan waxyaabaha semesterka ku saabsan. Sidoo kale Michelle waxay dhahdaa inay ka heshay Connor. Nina ayay weydiinaysaa hadduu jiro wiil ay ka heshay, balse Nina su-aashaas way ka hanaaqaysaa. Intaa kadib waxay arkayaan maamada kollejka cuntada ka kariso oo sign language kula hadlayso Dood. Iyaga way ku shactiraysanayaan. Dhan kale Dood waxay aadaysaa qolka muusiga si ay biyaano usoo ciyaarto. Connor ayaa daqiiqado kadib meesha usoo marayo, wuxuuna la dhacaa sida Dood u garaacayso biyaanada. Ka hor intaysan guriga aadin, waxay arkaysaa Nina oo qolka nasashada ku jirto. "Rosetta ayaan ku marinaya," intay dhahdo ayay ku ciyaaraysaa. Habeenkaas Paul xilli dambe ayuu xaafadda imaadaa. Wuxuu arkaa Nina oo jikada ku jirto. Wuxuu wax ka weydiinaa arrimo iskuulka khuseeyo, iyadana waxay u sheegtaa inay natiijo xun heshay. Dhan kale Dood hurdo way kasoo degi la'dahay. Waxay usoo dhaqaaqdaa inay wejiga biyo kusoo dhaqato. Waxay maqlaysaa qayle ka imaanaysa qol ka agdhow. Markay fiiriso waxay arkaysaa Nina iyo aabaheed oo qolka ku wada jiro. Shock ayay ku noqonaysaa waxay aragtay. Subax xigo weli way ka dhaadhici la'dahay waxay aragtay habeenkaas. Habeenka xigo Nina waxay rabtaa in iyadii saaxiibadeeda Michelle ay isku raacaan shaleemo. Aabbaha ayaa ka diidayo. Sidoo kale hooyada way ku raacaysaa ilaa uu dambeyntii u ogolaado. Hooyada ayaa Paul ku qaylinayso iyadoo dhehayso in koriinka laga halaynayo gabadhooda. Intaa kadib hooyada waxay niyadda u dejinaysaa Dood, waxayna ku dhahdaa, "Waxaad u eg tahay hooyada." Waxaan ogaanaynaa in Dood hooyadeed iyo Olivia ay isku qol ahaayeen waayahoodii dugsiga sare. Xoogaho kadib Dood ayadana waxay ka codsanaysaa inay filimka aado. Waa loo ogolaanaa. Paul ayaana usoo kaxaynayo ilaa shaleemada. Waxay halkaas ku arkaysaa asxaabteeda dhan, balse iyada gooni ayay ka fadhisaa oo way diidayaan inay la midowdo. Dhagoolnimadeeda ayay ka wada hadlayaan, halkaas oo mid walba fikirkiisa u dhiibanayo. Dood waxay arkaysaa Nina oo mar walba dhagaha xiranayso, waayo iyada halkaas uma imaanin inay filim fiirsto, balse waxay ka cararaysay aabbaheeda oo habeen kasta xumaan ku sameeyo. Filimka markuu soo dhammaado, Nina waxay aadaysaa guriga Michelle sida uu qorshaha ahaa. Dhan kale Dood waxay soo aadaysaa guriga iyadoo seexan rabto ayay maqlaysaa qof socodkiisa. Markay fiiriso waxay arkaysaa in Paul uu yahay uuna qolkeeda usoo socdo. Isla markiiba sariirteeda ayay ku cararaysaa, qof hurda ayayna iska dhigaysaa. Paul sariirta ayuu dhinac ka fariisanaa, wuxuuna dhahaa inuu qof xanuunsan yahay, sidaa darteed oo iyada gurigooda u keenay si uu u joojiyo caadada xun ee uu gabadhiisa ku sameynayo. Iyada weli waxay iska dhigaysaa qof hurdo. Paulna wuu baxa. Maalinta xigto Michelle waxay Nina ku dhahdaa, "Kasoo dhuumo gurigiina, xaflad ayaan aadaynaa." Nina waxay ku dhahdaa, "Ma sahlno inaan gurigeena kasoo dhuunto." Kadib way kasoo dhaqaaqaysaa. Waxaa taleefon kasoo wacaya aabaheed, kaas oo ku dhahaya, "Gacaliso." Ayadana way ku daminaysaa taleefonka. Markay Michelle weydiiso qofka ay la hadlaysay, Nina waxay ugu Jawaabtaa inay hooyadeed ahayd. Maalinta xigto xilliga bareega, Nina waxay soo ag fadhiisanaysaa Dood. Kadib waxay u sheegtaa inay aad u nacbaneed iyada markay gurigooda imaanaysay, balse hadda ay jeceshahay. Intaa kadib waxay u sheegtaa waxa uu aabaheed ku qasbo inay u samayso. Waxay dhahdaa, "Waa nacay aabahay, waayo anigoo gabadhiisa ayuu gogol ila sameeyaa," ayay ku dhahaysaa. Waxay kaloo dhahdaa, "Dhowaan anigaa ka takhalusayo isaga oo nafta dhaafin doono." Kadib waxay dhahdaa, Michelle aabaheed bistoolad ayuu haystaa, waxaa ii soo qaadayso Michelle, kadib waan dila Paul, ayay dhahaysaa. Intaa kadib Dood waxay aadaysaa qolka muusiga. Intaa kadib Koon ayaa u imaanayo, balse iyada inay baxdo ayay isku diyaarinaysaa. Warqadda assignmentiga ayay ku wareejinay. Intaa kadib way kasoo dhaqaajinaysaa. Wuu u wacaa, balse ma maqlayso. Habeenkaas waqtiga cashada, Niina waxay dhahdaa, "Caawa saaxiibteeda ayaa ila seexanayso." Way yaabayaan hooyadeed iyo aabaheed, waayo horey uma wargelin. Isla markii albaabka ayaa lasoo garaacaa. Niina ayaa soo furayso iyadoo u malayso in Michelle tahay, balse wuxuu noqonaa Connor, kaas oo u imaaday inuu la kulmo Dood. Aabaheeda wuu hanaaqa, waayo wuxuu u malaynaa in Connor uu yahay nin saaxiibkeeda, laakiin Connor ayaa u sharxayo inuu Dood u imaaday ayna ka wada shaqayn rabaan assignmentiga. Mar kale albaabka ayaa lasoo garaacaa. Markan waxay noqonaysaa Michelle. Waxay wadaa boorso yar oo ay bistoolad kusoo qarisay. Intaa kadib boorsada yareed waxay ku ridaysaa teeda iskuulka. Kadib Connor wuxuu codsadaa in Dood ay u raacdo maktabadda si ay iskala wada shaqeeyaan assignmentiga. Paulna wuu u ogolaadaa. Kadib Nina iyo Michelle qolka ayay aadaan. Xoogaho kadib aabaheeda ayaa u wacayo, wuxuuna dhahaa Michelle ha baxdo. Kadib Michelle iyadana way baxaysaa. Meel kale oo maqaayad ah, Dood iyo Connor ayaa wada fadhiyo. Connor wuxuu u sheegaa inuu ka helay iyada, balse iyada wax jawaab ah ma siinayso. Markay xaafadda kusoo noqoto, waxay arkaysaa boorsada Nina oo miiska saaran. Way baaraysaa, balse bistoolada ma arkayso, oo taas beddelkeeda waxay ku dhex arkaysaa box. Qolka Nina ayay u dhaqaaqaysaa, balse mar kale ayay arkaysaa in Paul uu gogol la sameynayo gabadhiisa si ay ugu qasto. Waxay si ku talagal ah u jibinaysaa dhuubo meesha taalo. Nina isla markii way soo cararaysaa, waxayna arkaysaa Dood. Kadib waxay ka caawinaysaa inay la ururiso wax jabay. Aabbaha isagoo hanaaqsan ayuu qolka isaga soo tagaa. Markay ururiyaan, Nina qolkeeda ayay ku noqonaysaa iyadoo iska oynayso. Dood ayaa qalbiga u dejinayso. Subax xigo, Nina waxay sheegtaa sida ay u dhoweed inay u disho aabaheed habeenkaas. Intaa kadib Dood waxay isku dayaysaa inay la xiriirto hay-adaha carruurta daryeelo, haddana way iska daynaysaa ciyaarta basketballka. Kadib Dood waxay waqti la qaadanaysaa Connor. Dhan kale, Paul xaaskiisa ayuu weydiinaa sababta ay gabadhooda weli dib ugu soo noqonin. Hooyada waxay isku dayaysaa inay cudurdaar u samayso, balse isaga iyada ayuu ku eedeynayaa maadaama ay iyada fasaxday. Kadib waxaan arkaynaa Niina oo guriga dib ugu soo noqotay, waxayna ku dhahaysaa aabaheeda, "Intaa ka badan waxyaabahaas kulama samayn karo," balse isaga weli wuu dhibaa. Dood markay aragto in xili dambe tahay, way kasoo tegaysaa Connor. Guriga ayay soo gelaysaa iyadoo qayl samaynayso si ay Paul uga qasto. Isla mar ahaantana Nina waxay rabtaa inay feero kulul wejiga kaga qabato aabaheeda, balse maskaxdeeda way bedelaysaa oo been ayay u sheegaysaa, "Uur ayaan ku leeyahay." Dareenkiisa wuu isbedelaa, wuxuu ku andacoonaa inaysan jirin caddayn. Iyadana waxay ku dhahdaa, "Caddaynta boorsadeeda ayay ku jirtaa, waadna fiirin kartaa." Waxay dhahaysaa, "Waxaan u baahanahay lacag aan ku daryeelo," wuuna ka aqbalaa. Dood waxay taagan tahay albaabka dhinaciisa, wax walbana way la socotaa. Maalinta xigto, Connor maamada cuntada karisa ayuu afdhagool igu caawi ku dhahaa, isagoo u sheegayo inay Dood ku dhahdo inay shukaansi wada aadaan, balse Dood way ka diidaysaa, isagana wuu amakaagaa. Nina iyo Michelle way fiirsanayaan. Michelle waxay la yaaban tahay wuxuu ku doortay Dood. Isla maalinkaas Nina dhar qurux badan ayay u keenaysaa Dood, waxayna u sheegtaa inay ku baxsan doonto lacagta uu aabaheed siin doono, maadaama ay uur beena sheegtay, isagana ay dili doonto. Habeenkaas aabbaha wuxuu baaraa boorsada Nina, wax tijaabo oo uur xaqiijinayo ma arkayo, wuxuuna ogaanaa inay gabadhiisa been u sheegtay. Isagoo hanaaqsan ayuu u imaanaa iyada. Kadib wuxuu isku dayaa inuu garaaco, balse Dood ayaa imaanayso, waa ayna ceejinaysaa iyadoo ku qaylinayso, "Nina, isaga carar meesha." Nina waa ay la yaabaysaa inay Dood hadli karto, aysan dhagool ahayn. Paul sidaas ayuu ku dhimanaa. Hooyada ayaa imaanayso, waayna arkaysaa meydka, balse waxu ma dhahayso. Kadib waxaa albaabka soo garaacayo Michelle oo ay xafladda ku ballansanaayeen. Isla markii way labisanayaan si aysan u fahmin. Kadib labadooda waxay isku waafaqayaan inay meel fog geeyaan diraca Nina oo markaas dhiig lahaa, boorso ayayna ku ridayaan. Dood oo la ciyaaraysa Connor ayaa arkaysa Nina oo boorsada wado. Kadib iyadana way kasoo dababaxaysaa. Connor ayaa istaag ku dhahayo, iyadana way istaagaysaa. Wuu aamini weynaa inay wax maqasho, aysanna dhagool ahayn. Kadib waxay ka raaligelinaysaa inay dhagool iska dhigtay, balse isaga raaligelinta ma qaadanayo, wuuna ka dhaqaajinaa. Intaa kadib Dood waxay isa soo raacayaan Nina si ay usoo duugaan marada dhiigga leh. Meel webi jiinkiisa ayay god ka qodayaan. Dood waxay dhahdaa, "Nasiib uma yeelinin inaan aabbahay duugo." Nina waxay weydiinaysaa hadduu aabbaheed ku ogaa inaysan dhagool ahayn. Dood waxay ku jawaabtaa, "Aabbahay wuu ogaa inaan dhagool ahayn, waxaan uu sameynayay inaan isaga daysado dhagoolnimada si aysan xasuustiisa iga baabi'in, maadaama isagu uu Dhagool ahaa. Kadib waxay dhahaysaa, "Paul, maxaa u dishay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Adiga ma dili lahayn, sidaas ayaan u dilay aniga." Xaafadda markay kusoo noqdaan, waxay arkayaan boolis dhooban guriga hortiisa. Kadib hooyada ayay soo xirayaan. Waxaan ogaanaynaa in hooyada iyada dusha saartay dembiga dilka, booliskana iyada ay wargelisay. Nina way oonaysaa, Dood sidoo kale ama kaag ayaa kasoo harayo. Muuqaalka ugu dambeeyo waxaan arkaynaa labadooda oo waqti qurux badan wada qaadanayo, aadna u faraxsan. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada, noogu soo biir, mahadsanid.